Haddaba culummada Soomaaliyeed siday u arkaan in ay dib isku soo abaabulaan ururka Ahlusunna, islamarkaana mar kale arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay markaa ku doodaan ama dariir ay wax ku raadiyaan? Waxaa arrimahaasi aan wax badan ka weydiin doonaa guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, oo qadka Skype-ka ee dhinaciisa magaalada Muqdisho si toosa ugu jira. Sheekh Bashiir, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal.
Waa dhowa adeer, jazaak Allah khayr, waa mahadsanta.
Maxaad ka aaminsan tahay urur diimeedka Ahlu Sunna ee dib isu abaabulay, islamarkaana gacan ku-haynta magaalada Gurceel ay isku hayaan maamul goboleedka Galmudug?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Waa mahadsantihiin runtii. Mawduucaas waa mawduuc muhim ah, Soomaali ahaan buu muhim u yahay, gaar ahaan culummada ayuu u yahay muhim. Maxaa yeelay maaragtay dad culummo ah oo maaragtay magacii diinta ku abtirsanaya ayaa qayb ka ah. Marka diinta in la xumeeyo oo la eedshana waa waajibna wada saaran weeye. Marka runtii dadka dee khilaafka wada waa badan yihiin, siyaasiyiintu waa badan yihiin, laakiin si gaara inoo taabanaysaa markii dad siyaasiyiina oo wadaada'ii ay saaxada soo galaan. Marka waa ka xunnahay in maaragta ururka Ahlusunna Waljamaaca oo magacaas la baxay maaragtay mar labaad ay dagaal iyo abaabul ay galaan. Qofka fikrad waa yeelan karaa, qofka aragti waa yeelan karaa, oo maaragtay waxaa jira noocay noqdaanba qofka sibuu u arki karaa. Laakiin qofku inuu hub qaato oo dadkii waalihiisa ahaa uu hub u qaato oo weliba magac diinada ku qaato, dhibkiisa ayay leedahay. Soomaalidu qabaa'il bay isku dagaalaan, laba qofoo isku dhaca baa isdagaala. Laakiin qofku hadduu mar magac diin uu hubka u qaato, inuu isweydiiyo su-aalo badan weeye. Maxaa yeele diinta xurmadeeda ayay leedahay, diintu ixtiraamkeeda ayay leedahay. Ka runtii khatar baan u aragnaa, khatartaasoo diinta ay dalkaba taabanaysa.
Waayahay, aragti ahaan Al-Shabaab iyo Ahlu Sunna ma la isbarbar dhigi karaa?
Runtii marka waxaa la isku bardhigahayo waa in la eegaa maaragta waxa ka dhexeeya oo isku keenaya. Runtii meelo badan dee maaragtay way ku kala gedisan yihiin, laakiin waxa midaynaya waxa weeye waa koox siyaasi ah, aragti siyaasadeed leh, is aruursatay oo maaragtay maxaanku rahaa nidaamka jira ku kacsan, doonaysa in aragtidooda siyaasadeed ay qori ku xaqiijiyaan, waxa ay diidahayaan qori ku muujiyaan. Soo garamaysid? Marka haddii mar qofkii uu maaragtay qori qaato, hub qaatay, fikir siyaasi ahna uu qaatay, maamul siyaasadeednu kasoo horjeedo, qofkaasi waxa weeye qof maaragtay shabaabka oo kale ah wey. Oo shabaabku yani hadda waxaa lagu haystaa maarata afkaar ay meel la fadhiyaan ma aha, aragti diineed oo ay meel la fadhiyaan ma aha. Soomaalidu maaragtay aragtida diimeed meelaha qaarkood dadku isku khilaafi karaan, laakiin qofka aragtidiisa diimeed inta siyaase huwiya haddana qoray u qaata inuu ku hirgeliyo oo cidda ka soo horjeeda dhiiggooda banaysanhaya, runtii fikirkaas fikirkii shabaabka weeye. Marka hadda meesha kasoo ambaqaadayaan iyo marjicoodu wuxuu raba ha ahaado, laakiin mar hadday urur siyaasi oo diina ay yihiin oo hub wata, waa shabaabka oo kale. Diini ahaan waa saas, qaanuuni ahaanna waa saas.
Waayahay Sheekh Bashiir, magaalada Gurceel waa magaalo xiisad dagaal ay ka muuqato, waxaana suurtagala mar walba inay ku dagaalamaan ururka Ahlusunna iyo maamul goboleedka Galmudug. Maxaad ku talin lahaydeen? Maxuuse dagaalkaasi salka ku hayaa? Sidayse looga baaqsan karaa?
Dagaalkaas dee wuxuu salka ku haddaan ka bilaabo waxa weeye dalkood degan, dadkiiyo heshiiyey, dowladdiioo dhisantay ayay nimankaanu magaaladan qabsadeen. Marka ayaga ayaa runtii soo duulay oo maaragtay ishubeeyey oo inay magaalada qabsadaan bilaabay. Horta halkaas ka bilaabatay. Marka nimankii oo soo noqday oo midhaa wax tabanayey Oo maxaan ku rahaa, maaragtay, waan soo dagaalanay, waan soo jihaadnay, shabaabka ayaan ka xoreynay deegaanka. Marka in ayagu deegaanka iska leeyihiin oo kale, ama ayagu maarata dagaalka ay soo dagaalameen mirihiisii midhaa weli aanan siinin, ama waxay ku mudnaayeen aysan guran oo kale bay tabahayaan siday ka muuqato runtii. Waana arrin khalada. Qofku hadduu soo jihaado, jihaadku wax la sarrifto oo siyaasad loo bedelo maaha. Dadka haddaa xoraysay, dadka maaragtay ma xoreynaysay mise adiga xoraysanayay? Runtii su-aal la isweydiiye u baahan wey. Marka dadka shabaab baan ka xoreeyey, laakiin in anigu xukumaan rabaa, fakar saxa diini ahaan iyo caqli ahaan iyo siyaasi ahaan maaha. Marka runtii wuxuu ku salaysan yahay dad maaragtay doonaya inay dadka xukumaan, maarata qasabna ku xukumaan. Soo garamaysid? Horta taas waa mid. Ta kale waxaan ku talinayaa runtii culummadaas inay isdaba qabtaan baan u soo jeedinayaa, oo baabkaas aysan gelin. In lala dagaalamo dowlad dhisan khatarteeday leedahay. Dadka muslimiin weeye, maaragtay, ama ha ahaadaan federaalka ama ha ahaadaan dad, maxaan ku dhahaa, dad goboleedka, dadkan dad muslimiina weeye, askartan waa muslimiin weeye. Hubka u soo qaadateen bimacnaa waxaa weeye wadinla dagaalamaynaa. Hubkoo la qaato waa dagaalkoo la iclaamiye weeye. Marka inaad tidhahda magaaladii ma haysanayaa, maxaa laga soo doonayaa, shay saxa maaha. Magaalada qabsatay maamul bay leedahay, dowlad bay hoos timaadaa, shacab baa ka ahaan kartaa. Laakiin haddii magaalada aad dowlad ka noqonaysid, hadda laba dowladood isku hal magaalo ma joogi karaan, isku deegaanna ma joogi karaan. Nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: "Man xamila calayna asilaaxa falaysa mina." Qofkii hub noo qaata naga mid ma aha. Marka hubka ay shabaabka u qaateen, ay ummadda u qaateen, oo ummadda ay leeyihin waana khilaafsan tihiin, qofkeena khilaafayo waa gaal, keena khilaafa waan dilaynaa, kii oo kale weeyaan. Marka hubkan siyaasadaysan oo magaca diinad wata waa kii shabaabka oo kale weeye. Hubka ha iska dhigaan, maxaan ku shacabkooda ka mid noqdaan. Waxay tabanayaan ama ka dhimana hadda waa la gaari doonaa insha Allahu tacaala. Cilmigii la fidin jiray iyo khayrkii la fidin jiray ayaa u furan inay dadka u sheegaan runtii. Marka annaga kaalinta culummada waa wax sheegid, waa naseexayn, waa sixitaan weeye, ee dhiigdaadin ma aha. Haddii dhiiggan ay galaanna, dhiiggaanu meel dhow ku dhammaan mahayo, wuu dheeraanaya, wuu soconayaa. Ayaguna markay dagaalka ay sii galaan sidii shabaabkay noqonayaanoo waxbay qarxin doonaan, masaajidda bay dadka ka horleyn doonaan. Maxaa yeele siyaasaddu maalinba baab bay noqonaysaa. Hadda magaalay joogaan, laakiin waxaa laga yaabaa markay maaragta haddii laga adkaado inay isku bedelaan jabhad dhuumanaysa baa laga yaabaa inay isku bedelaan, oo markaas qarxin iyo soo dhuumasho iyo dadka maaragtay masjidka hortiisa loo fadhiisto, halkaas ayaguna ku dhammaan doonaan oy geli doonaan haddaysan hadda isdaba qabanin oo hadda dadkooda isan maarata dhinac ka raacin oo aysan shacab caadi aan noqonin.
Waayahay, Soomaaliya waxaa ka socda, Sheekh Bashiir, munaasabado lagu weyneynayo dhalashada Nebigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Maadaama aad tahay guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed, sideed u aragtaa arrintan?
Runtii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam dhalashadiisu, maxaan ku rahaa, waa munaasabo weeyaan, maxaan ku rahaa, qiimo leh. Nebigu sal ly slam lasoo saaray waa munaasabo kale weeyaan, laakiin munaasabooyinka sida loo maxaan ku rahaa loogu farxahayo waa inay si sunniya ahaataan loo baahan yahay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam asagoo munaasabo ma samaysan, saxaabaduna uma samaynin, soo garamaysid. Marka haddii waxa diin laga dhigahayo oo waxa maaragtay ay cibaado yihiin, waa inay nas haystaan baa loo baahan yahay. Nebigu sal alay wasalam in asaga la raaco oo lagu daydo ayaa loo baahan yahay. Saxaabadiisii asaga naga jeclay siday samayn jireen in loo raaca loo baahan yahay. Waxaase la yaab leh ee maaragtay maantay oo 12-ka Rabiicul, maxaan ku lahaa, Rabiicul Awal ah oo mawliidka dhalashada loo damaashaadahayo. Runtii damaashaad bay noqotoba, fardo iyo qoryo la ridahayo, waa farax oo kale weeye, macnaha waa aroos oo kale, maaragtay, yani maxaa munaasabad diini oo la wardinhayo oo wax la akrinayo waaba ay dhaafto runtii. Marka waxaa weeye sida anagu aan aaminsannahay waa sidii saxaabadu ay ahaayeen. Nebigu sal alay wasalam hadduu maanta dhashay, nebigu sal slam maantana wuu dhintay, saasaa la yaqaanaaba. Marka in tacsiil la dhigo bay maantay ahaan lahayd, garamaysid. Nebigu sal sl goortuu dhashay bidabdi aada looma yaqaano, lamana hubo.
Naskuna kuma soo ansixin, laakiin nabigu sal sl inuu maaragtay uu dhintay maanta waa la hubaa taariikhdan. Marka dhimashadiisaa ku soo aadaye, dhalashadiisu haddii ay ku soo aaday, hadda labadii marka munaasabo see la iskugu wada hayaa? Marka say iskugu wada jireen saxaabadu ahayd inaan midna la muujinin, midna bannaanka lasoo dhiginin, midna loo xafladaynin ayay ahayd sunnadii nabiga sal allau alay wasalam iyo sunnadii saxaabadiisa iyo sunnadii afarta imaam khulafaa raashidiin iyo afarta madhab, saasay ahaan jireen. Marka nabiga sal alay wasalam runtii wuxuu naga astaahilaana xaflado iyo fardafuulid ma ahane, waxaa weeye diintiisii la barto, lagu camal falo oo la dadaalo loo baahan yahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, oo u waramayey barnaamijka dabagalka wararka.